Wasiirka xafiiska biyaha heer deegaan Axmed Miraadlayle ayaa liigu soo wargeliyey inuu af labadii dhawaaqay, baroortay oo ilmo indhihiisa ka timid kadib markii la beddelay Xaaji Cabdi Geedi oo ahaa xisaabaadka xafiiska oo ay dhiigga, dhuuxa iyo dheecaanka dadweynaha deegaanka wada jaqi jireen. Labadan xubnood ayaa la qirayaa inay muddo kooban si sharci darro ah oo musuqaysan u maamuleen miisaaniyadda mashaariico waaweyn oo biyo oo 4 bilyan oo bir ka badan loo qabtay. Mashaariicaha ay inta badan miisaaniyadoodii farqaha ka buuxsadeen labadan tuug waa Axmed Miraadlayle iyo Xaaji Cabdi Geediye, iyagoo kula shuraakoobay qandaraaslayaal 60kii iimaan beelay oo mid walba xigtadiisa ah iyo shirkado ay heshiis musuq ku wada jiraan ayaa la tibaaxayaa inay ka mid yihiin mashaariicdii biyogelinta magaalooyinka Qabri Bayax, Ow Barre iyo Sheedheer. Shirkad dalka Shiinaha laga leeyahay oo magaceeda CCECC loo soo gaabiyo ayay biyogelinta magaalada Qabri Bayax ku siiyeen 1.2 bilyan oo bir, halka shirkad uu leeyahay nin Tigree ah oo Nued la yidhaahdo ay 1.1 bilyan oo bir ku siiyeen biyogelinta magaalooyinka Ow Barre iyo Sheedheer, 1 bilyanna labadoodu kula baxeen shirkado yaryar oo ay xubno xigtadooda ah u sameeyeen sifa ay miisaaniyaddaas ugu musuqaan oo keliya. Sababta uu Axmed Miraadleyli uga ilmeeyey beddelka ku dhacay saaxiibkii Cabdi Geedi, wiilka farsamada tuugnimada kula baxay xaajiga, ayaa la igu qeexay inay tahay in iyagoo hawsha kala goynta musuqu meel fiican u marayso oo macaana malabkuda ku haya hal mar la duldegay oo qalinku sidaa saaxiibkii ugu dhacay, taasoo qaadan waa ku noqotay, aadna uu oga xumaaday, iyo cabsi uu ka qabo in sirihii musuqa ee ay Xaaji isla ogaayeen baxaan iyo inay kan cusub isfahmi waayaan. Axmed Miraadleyli ayaa sida xogta ku xusan ku howlan in xafiis walba oo lagu qoro Xaaji uu diido sifo ugu dambayn isaga dib loogu soo celiyo, waxaana u taalla tacsi keligii ku eg oo uu meella la qaban la'yahay, jiif iyo joogna u diiday.